NGO-ga Haro ayaa qoysaska barakacayaasha ee ku jira deegaanka Ceel Jaalle u qeybiyey deeq raashin ah, iyadoo ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Deeqdan ay bixinaysay NGO-ga Haaro ayaa ka koobnayd bur, bariis iyo saliid, taasoo ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 200 oo qoys, sida uu xaqiijiyey Doctor Cabdiqaadir oo isaga ka socda hay-adda Haaro. Wuxuuna sheegay in weli loo baahan yahay deeqdani mid ka ballaaran, maadaama dadku barakacyaasha ay weli xaaladooda aada u culus tahay, maadaama ay jiraan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle mid hor leh oo haatan ku soo fool leh magaalada Beled.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2018, hay-adda Haaro oo kaalmaysanayso walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika waxay ka qaybiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo ah meesha ay ku soo barakaceen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga ee Shabeelle. Waxay ku qaybisay raashin isugu jira bariis, bur iyo saliid. Alxamdulilah, arrintaa ayaa waxay noogu dhamaatay si nabadgelyo iyo guul ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maaragtay maanta aan raashinkaas aan qaybinay. Meeshana dee sida uu la wada ogyahay, dhibaato aad u culus baa ka dhacday oo fatahaad iyo baraka aad u culus baa ka dhacay. Hay-adda iyadoo ka duulaysa baaqii ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka ayay maalmahan waxay booqasho ku joogtay gobolka, waxayna ka qaybisay bacaha roobka iyo marakaneeca. Maantana waxay qaybisay raashinkaas aad ujeedaan. Sida aan hay-adda siyaasaddeedana ay tahay, raashinkaas ama bacahaas waxaa kolka hore laga gaday gobolka, si lacagtiina gobolka ay u gasho, mucaawanadiina gobolka ay u gasho, oo siyaasadda hay-adda ay ka mid tahay in labada dhinac, xagga ganacsiga iyo xaggii samafalka, ay hay-adda ay dadka gobolka Hiiraan ay kaga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a dadkii deeqdaani ka faa'iidaystay ayaa SBC ugu warbixiyey.
Sharaf naloo siiyo, culumaana soo dhiibtay, Allaha barakeeyo. Wixii islaama oo jooga carradana si wanaagsan dadka ha u soo gaaraan. Biyobaxa ku socota dadka haa waa mahadsan yihiin. Waxaana la siiyey bariis, bur, saliid.
Saliid baa nimcaysannahay, waa nala wanaajiyey, aad iyo aad baa naloo fiicneeyey, waa u mahadnaqaynaa Haara, waa u mahadnaqaynaa 100% Wayna fiicnaysay, wayna wanaajisay.
Waxaan joognaa xarada oo la yidhaahdo Ceel Jaalle. Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay biyaha oo aad u tabaalaysnaay. Waxaa noo soo gurmaday, Ilaahay baa waxna siiyey marka hore, Ilaah wax bixiyo. Hay-ad baa raashin noo keentay la yidhaahdo Haaro. Aadaan ugu faraxsannahay. Bur, bariis, saliid intaasayna siiyeen. Waa ku soo dhaweynaya, aad u mahadsan yihiin. Dadkana weli waa dhiman yahay.
Asalaamu calaykum. Annagoo dadkii soo barakacay ah, hay'adda Haaro waxayna siisay bariis iyo bur iyo saliid. Waan u baahnayn, ilmaha agoon ayaan lahayn.
Intee ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacay Nuur Xawaad.
Hadda halkee ku sugantao raashinka lagugu siiyey?
Ceel Jaallaan ku suganaa.
Deeqaan kala duwan ee soo gaaraya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa imaanaya xilli bisha barakaysan ay maalmo qura ay ka harsan tahay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.